Soma nihin, waxaan waa akhrinaynaa. May ma akhrinaysaan buu yidhi. Dhowr nin baa diiday oo ina Cabdishakuur ka mid yahay. Hal mar baa cod loo qaaday, waa ansax. Waxa aan la aqoon ee buugga ku laaban, Xasan wuxuu nagu yidhi badda waxaa difaacaya sida wiilasha Barbaros ka difaacaya, maxaa la oran jiray, ii sheege, Turkiga iyo Griiga wiilasha difaacayaaba baddeena difaacayo, Etoobiya ka difaacayo, Bayraktar baan difaacaysa, Itoobiyana maantay jabta. Xasankii sidaa nagu yidhi, waxaa cajiiba oo ceeb ah ina Cabdishakuur baa wuxuu yidhi baarlamaanka Turkiga baanu ka sugaynaa Erdogan markuu hortago wuxuu ku dhaho. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waddan baynu nahay, dal baynu nahay, madaxweyneynu leenahay, baarlamaan baynu leenahay. Xildhibaanadeen inay dheheen wixii aanu ansixinay marka la horgeeyo baarlamaanka Turkigaanu sugaynaa. Baarlamaanka Turkiga 4 bilood, 5 bilood kabacdi baa Erdogan intuu hortagay buu ku faanay. Yaa oran kara waa beenta?
Ayada ma shidan tahay magaalada Kismaayo?
Waayo, waxaaba ugu daran ba reer Beerdhaboodkii oo soo qulqulay, saa aad u soo guuro, dagaal adag ku socdo, muxuu ahaaye
Nicimo, ninkii labadii nin sawir bay wada galeen, bes uu la socyaa, sawir bay wada galeen, saa la soco. Labadii nin
Labada yeesha.
Labadii nin haddaay marka sheekada haddaay ifaan sawir bay wada galeen, bes waa sida daayo macnaha haddaay allo ku sheegaya ifaan inaa fahantan isu day.
May kee sawirka ma dhama?
Ma ninka ahaa sawir buu la galay, macnaha been buu u sheegay, la soco, saa la soco.
Wallaahi haye haye, insha Allah, haye haye, anaa xooga saaraya.
Gobolka Bari maanta waxa weeye dhuusadooda barafuun ah. labaatan iyo saddex milyan labaatan iyo saddex milyan baa loo ansixiyey oo ah mashaariicdii korontada ahayd ay sugayeen muddada.
Wallaahi maanta waxaa ku iri waa wax harayba Soomaaliya wax harayba.
Madaxweynuhuna ayaan hore mar buu ka hadlay oo wuxuu yidhi: "Warhee dhahaya, annagu cid aan wax u leexina ma jirto, cid aan wax siinana ma jirto." Nasiib bay u heshay gobolka Bari, Boosaaso u heshay in lacagtaas mashruuca inay siiso dowladda Imaaraadka.
Ma la furay marka? Ma la furay? Ma la furay?
Waynoo hadhow, alaaba qaadaya, alaaba qaadaya hadhow.
Hadda sugaan hadle, hadda ma isugtun inaad ertiin Boosaaso.
Hadda in Haye.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi nasiib bay u heleen gobolka Bari Boosaaso in ay helaan mashruucaasiti korontada. Annagu mana u diideyna, cidnana gooni ugama waxaynin, laakiin process bay u baahan tahay iyo waqti. Reer Boosaaso waa kuwii mudaharaadyada badan sameeyey, waa kuwii dagaalada badan sameeyey, waa kuwii yiri maaragtay maxaaha waxba nalooma ogolo, waxba nalama siinin, wax nalama yeelin. Madaxweynuhuna runtii si fiican buu u hadlay maalintaas, siduu sheegay bayna xaaladdu noqotay. Gobolka Bari maanta alxamdulilah 23 milyan oo korontadii ah, qof dambe oo ka xagaa bixi doono Boosaaso ma jirto. Dadka reer bariga ah waxay maaragtay maxaa ahaa xagaabax dambe korontadoodii way heleen. Mashruucaasayta waa mashruuc maaragtay muhiim ah.
Korontadii ma helaan? Bas waa mashruuc, waa hadda mashruuc la fasaxay.
Yaa.
Mashruuc ma hadda la bilaabaya mise already waa wixii waa dhamaadeen?
Already waxaas processka wuu soo dhammaaday, wuu soo dhammaaday hadda. Already lacagtii baa lasoo shubay hadda, ma fahamta? Wax hadda la bilaabaya ma aha, wax hadda la bilaabaya mar hore ay heleen. Ee dad baa xoogaa qashqashaad iyo keenay oo dheheen waay mashruuca annaga naloo sii waayo, kan loo yeeli waayo. Madaxweynuhuna wuu ka hadlo, wuxuu yiri anagu waxaan gooni u sameeyey iyo waxaan u waxeeyey ma jirto. Mashruucan dad baa maaragtay maxaa ahaa ugu deeqay gobolka Bari, dadkii ugu deeqay baana maaragtay maxaa ahaa baasiye process bayna ku jirtaa. Xoogaa ayagaa dacwooday oo complain sameeyo, korontadii baa nagu qaaliyay iyo sheekadaas waa tay
Waa loo baahan yahay. Bosaas aad ay ugu baahan tahay, aad ay Bosaas ugu baahan tahay, waa meel kulul.
Marka war maanta ninkii dal xoreeye ahaa iyo gruubkiisii meelahan ka qaylin jiray maanta guri baa ku dumay. Beenta isu sheegi jireen realitygaa la iskula yimid. Beentii iyo wixii la isu sheegi jiray iyo propagandadii lala wareegayay iyo hebel baa xagga maray iyo hebel baa xagga maray iyo mar allaala markaa soo kala qaadiday waxay ku leeyihiin maarata taliyaha ciidamada booliska inta maray, hebel baa inta maray, Cali Saleebaana inta qabiiladii inay dadka saa ugu dhex wareegayaan sidii rati macsare shiidaya ma ogyin. Inay dowladnimo ka hadlaan ama system ka hadlaan ma rabaane. Mar allaale markaa ku qabatid oo xaaladdu ku xumaato bay waxay gelayaan reer hebel baa inta maray iyo Majeerteen baa. War Majeerteen waa dad dhan oo qaran ah, waa ummad Ilaahay, waa dad siyaa mucaaradna leh, muxaafidna leh. Ma aha dad meel ugu xiran ma aha. Weligood bayna dhici jirtay, weligood bayna soo jirtay yaa.
Dani wuxuu yiri Ciidan midaysan baan ka tegayaa buu yiri, ciidan qabiil kama tegaya buu yiri, ciidan midaysan oo awood leh oo wuxuu macnaha ciidan dambe oo qabiil ama reer hebel lama jiro.
Hubka
Ha ha ha, madaxweynuhu saasuu yiri, ma fahamtay? Dowladda Imaaraadkana waa noo ballan qaaday inay 70,000 oo ciidan ah noo dhisayso, oo booliiskii leh, oo ciidamadii cirka leh, oo militarigii leh, oo wax walba leh oo diyaarsan. Way noo ballan qaaday. Marka waxaan la iskula wareegayo iyo markaad qofkii damacday inaad la hadasho qabiilkaa lagu boodayo iyo waxaan la iska daayo waa si normal ahoo modern ah loo doodo.
In adeer in adeer adaa ku haysatide in adeer adaa ku haysatid in adeer adaa ku haysatide inta ciidamada keliya ee aan baryayn ma xitaa barina cisbitaalada iyo ma arkin biyaha iyo ila ma ogtahay deeqaha ay ka mid yihiin iyo iskuullada iyo iskuullada iskuullada farsamada.
Ya. Inaadeer isbitaalada iyo biyihii iyo wax walba waa noo socdaan adduunkan. Fiir Maraykanka aan joogno, inaadeer, boqolaal sanaa systemka hadda aan joogno lasoo gaaray.
Cadays.
Maalin walba maalin hal wax lama wada qaban karo. Soomaalida mushkiladda haysata
Maya, maya, lama wada qaban karo, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay macnaha waxa waxyaabo qaarkood oo iyagaba muhiimadda inaan siina loo baahan yahay.
Ayadana way socotaa inaadeer isbitaaladii qaar baa la dhagax dhigay, biyihii way socdaan, waxaasoo dhan way socdaan, wax walba waa isdhinac socdaan. Ma aha wax goon. Annaga mashruuca hadda shala lagu dhawaaqay baanu ka hadlaynay, kama hadlaynin annaga waxa bahalkii ah. Marka ilmaadar masugta meherlaaway meher gabadha.
Maya, waa alxamdulilah, ma arkino wixii nagu soo kordhaba, laakiin iyaga naftigood waxay waxa fiican in muhiimadda la saaro iskuullada iyo ma arkino sababta ah dadku waa wada dan yar,
Karin Boosaaso.
Ya Ilaahay yaqaan dadkaasee wax u fahamsan hadda in adeero system baanu ka arrin baanu ka hadlayna, arrinta aanu ka hadlayna arrin kale hana dul saarinina, please.
iskuulla free haddii la helo iyaga naftigooda ma arkin.
Ha, Karin Boosaaso mashaariic badan baa ka socda Puntland ka socda. Had mashruucan solar systemka oo Boosaaso waa mashruuc aad iyo aad iyo aad qaali u ah, waana loo baahna runtii.
Waa ogahay kaas.
Macnaha waana waxa keliya Soomaaliya weli Soomaaliya waxaasoo kale kama dhicin, macnaha in mashruuc ilaa intaa la eg oo 23 milyan aan macnaha Boosaaso aan laga qixin oo Boosaaso mantaq ay noqoto magaalo caasimada waaweyn. Teeda kaleeto, amniga haddaan helin walaal, haddaan ciidan midaysan, ciidanka hadduu qabiil noqdo oo qabaa'ilada ciidan kala aadaan oo hubkii ciidanka oo qabaa'ilada kala galo, taas waxa weye walaal macan cid aa wax u sheegi karta male. Waxay noqonaysaa dowlad fara badan oo mataqaana odayaashii qabaa'iladii iyo, laakiin haddii dowladdu ay leedahay ciidan midaysan oo toos ah oo mataqaanaa hubkooda iyo ciidankooda iyo xeryahooda waxooda la ogyahay, waxa weeye markaas waxaa imaanaysa in hadda fiiri waxaa dhacda haddii nin mucaarada maanta intuu Xamar aado uu soo noqdo Garowe kusoo noqdo, cid qaban karta male, waayo ciidankiisii oo qabiilkiisa intuu airportka ka kaxaysanaya. Waa amni darra marka ma ogtahay, marka sadhexyaaca ma fiicna. Marka anu marka waxaan aaminsanahay
Hadda jeelkii ugu weynaa abid baa laga dhisay Garowe, shalay laga daafuray. Madaxweynuhu wuxuu eedeeyey xataa xukunka sare iyo maxkamadaha sare uu eedeeyey in ay si sharci ah wax walba u qabtaan. Dowladdu way socotaa, maalinba shay baa la qabanayaa, maalinba meel baa wax laga qabanayaa. Mashaariicda way isa soo daba socdaan, hal maalin ma wada imaanayaane, mid baa beri imaanaya, mid baa wiigga dambe imaanaya, midba mar buu imaanaya. Annaga tan hadda maanta socota waa soo dhaweynaynaa, mashruucaas korontada ee Boosaaso. Gobolada kalena way ka dhaci doontaa. Boosaaso inaan laga xagaabixin oo laga shaqaysto oo dadku joogaana muhiim bay tahay. Waa magaalada ugu kulul hadeertaan Boosaaso wadanka maarata Puntland. Marka ilma adeerayaalow, eedda tan iyo iska eedaynta madaxweynahani, madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa weeye. Intii madaxweyne soo martay, madaxweyneyaasha kaleta qaar dagaalay ku jireen, qaar maaragtay maxaa qaar systemkia ku cusbaa, qaar basi bay ku jireen. Marka madaxweynaha kan madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa, maaragtay horumarka maanta aad aragtay Puntland gaarsiiyey, dalkii maanta amni ka dhigay. Boosaaso min meeshaa rabtid baad maanta aad tegaysaa adoo aan wax ku ilaalinayo iyo ciidan aad wadatid aysan jirin iyo cid aad ka baqaysid. Marka ilaa Gaalkacyo ilaa meel walba maanta oo Puntland ah nabad baad ku maraysaan. Muhiimaddu waxay tahay maalin walba maxaa la qabtay, laakiin muxuu u yeeli waa eedan iska socoto oo aan dhammaan. Nabiga calayhi salaatu salaam xataa uu ka hadlay dadka eedda badan oo dayrashashada badan. Reer Puntland, dayrsashada iska daaya. 24 hours waad dayrsanaysaane, 24 hours waad dayrsanaysaan. Wax idiin roon iyo wax idiin xun midna ma taqaanaan. Dayraa la soo taagantin, nolooma qaban, nalama xildhibaan baad ku ooyeysaan aan adiga waxba dana kuugu jirin. War waxaan idiin sheegayaa, idiin tusibstambeyeer baan idiin sheegayaa. Hadda wiigan waxaa socday, waa tii bishii hadda lasoo dhaafay ay socotay, baarlamaanku uu furnaa oo laga doodayay oo reer xildhibaanadii nin walba gurigiisiiba aaday, mid ma aaday maaragtay maxaa ahaa Nairobi tegey, nin meel kale aaday, nin caruurihiis aaday. Qof degaankii uu ka yimid ama loo soo doortay intuu baxay markii hadda baarlamaanku xirmay ku noqday kuma jiro. Hal nin oo ku noqday ma jiro. Mid walba raaxaysi iyo wareeg buu aaday, lacagtiisu jiifkiisa ku jiif oo juq. Maxaa adiga xildhibaankan aad u ooyeysa? Waxba kuma qabta aa ugu ooyeysa.
Maa ka hadashidoo tiraahda, war lacagta xildhibaanka la siinaya iskuul iigu dhiso oo MCH iigu dhiso oo gaari damdamisa iigu gado oo ambalaasya iigu gado oo waddadaa yartaa hala iigu mari, maa tiraahdaan? Ma hadda haddaad la qad maya, annaga reerkayga dowladda inaan ka dhex muuqan. Maxaa dowladda muuqashadeeda iga gala aniga? Maxaa adiga dowladda muuqashadeeda danoo kuugu jirta?
Muxuu ordayaa laakiin sanku kii hore afkana ku qaatay.
Ya.
Anagii baaba taaganba, kuwii kale bahalkeena macnaha.
Maya, kii kale buu afka ku qaadan rabaa.
Dad waalan waaye wada blogareeya.
Meeshay doonaan bay ku qaataan, meeshay doonaan bay ku qaataan shilinkooda, meeshay doonaan bay ku qaataan, cidnana uma daneeyaan. Baarlamaanku markii la furay yimaadaan, waa hadhadlaan, khalaas, halkaasay suudad bay xiran yihiin, waa labisan yihiin. Kaala arag, adiga waa dhiban tahay, waa gaajaysan tahay, waa silicsan tahay, waa daawo ma haysatid, iskool ma haysatid, isbitaal ma haysatid, waddo ma haysatid, gaari waa tahay. Haddii lagu yidhahdo adiga xataa waxaad haysatid, war wax ku qabsa, xataa dadka lacag laa jira, xataa war annaga waxaanaan haysana ama waxaan.